Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Came iyo culummada gurmadka dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay duufaanadii ku dhuftay Puntland ayaa waxa ay deeq xoolo noole ka gudoomeen odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle. Sida faahinta warkan inoogu soo dirayo mar kale Maxamed Deeq Cabdulla oo Garow warbixinta kasoo diray.
In ka badan 500 oo neef oo arya oo laga soo ururiyey dadka degan degmada Buuhoodle ayaa lagu wareejiyey culimada Puntland, waxaana xoolo wareejintaas joogay madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo gudoomiyaha guddiga gurmadka ee duufaanadii ka dhacay Puntland iyo culimo kale, halka odayaal ka socda dadkii xoolaha laga soo ururiyey ay madasha goobjoog ka ahaayeen. Xaaji Maxamed Xaaji Cumar oo ahaa oday loo soo wakiishay mas-uulna ka ahaa xoolahaasi 500 oo neef gaaraya ayaa ugu horreyn ka hadlay kulanka wareejinta.
Arigaasoo aan filaynay inuu intaa ka badan yahay, anu kulli aan islaa ku neef maanta waa imanaya, laakiin aan sidii laigu waa 500 imika arigan la sidaa. Arigaasaanu wareejinaynaa islaamka iyo culimada iyo dadka reer Garowe, dadkii masiibada ku dhacday baanu soo ururinay. Waxaanu doonaynaa islaan xoolahaas waanu intaa filaynay inay ka badan yihiin inaan culimada iyo adiga iyo ku wareejino.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ku hadlay magaca culimada ayaa dhankiisa ka mahadceliyey xoolahan gaaraya 500 ee loogu talagalay dadkii ay saameynta ku yeelatay duufaantii Puntland ka dhacday.
Waxaanu caddaynaynaa saaka inaanu la wareegnay arigaas 500 oo neef ah oo ka yimid gobolka Cayn, dadkii walaalaha ahaa oo reer miyiga ahaa oo dhulkaa deganaa ay u soo ururiyeen dadkii walaalahooda ahaa iyo duufaantu ay waxyeelaysay. Runtii arrintaasna qadarin weyn ayay leedahay.
Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa dhankiisa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu ka qayb galo munaasabadda xoolo wareejintan.
Ari baa meeshan soconaya, aanu filaynay runtii inuu ari intan ka badani uu yimaado, laakiin dee Soomaalida ku mahmaahi jirtay geed walba in gubtaa waa hoos taallaayo. Mashaakilka aynu maanta wax u ururinayno uun mashaakilaadkiis mid lamid ah ama ku dhow dhow unba aaggaana joogo. Kolley dhibtu taa unbay noqotay, bakhaylnimona ma ahayn, xoolo la'aanina runtii ma jirin, dhibtaa unbaa oo kalaa jirtay. Bal marka ugu horreysa intii soo ururisay iyo intii bixisayba waxaan leeyahay Ilaahay jazaageeda haydin siiyo, walaalihiin baa taageerteen, bowda rag maalinba mid baa qaawan.
Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo kulankan soo gebagabeeyey ayaa u duceeyey dhammaan bareer Buuhoodle kaalinta ay ka geysanayaan gurmadka dadkii duufaantu ay waxyeelaysay.
Kuwii keenayna Ilaahay wax ka fiican oo adduun iyo aakhiraba anfaca Allah ugu bedelo. Waxa adduun iyo aakhira idin anfaca Allah idinku bedelo, oo idinka roon waxa aad saaka la baxdeen, wax idinka roon adduun iyo aakhiraba Allah idinku bedelo. Kuwa loo geeyana Ilaahay baraka ha u geliyo, oo wixii ka baxay bedel khayr qaba oo uga roon waxa muslimiinta ehelka ahi u ururinayso Allah uga dhigo. Innagana masiibooyinka dhacaya Allahayna ka nabadgeliyo.
Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garow.